Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 3da bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xalay intii la jiifay waddanka Venezuela waa laga adeegtay. Maraykanku waxa uu ku qaaday duqeymo dhinaca cirka ah, waxaana Madaxweyne Trump uu sheegaba uu bartiisa Truth Social uu kusoo qoray in madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii gacanta ay dowladda Maraykanku ay kusoo dhigtay, Maraykankana loo soo wado. Durbaba Maraykankuna dacwado ayuu kusoo oogay madaxweynaha waddankaasi Venezuela. Haddaba arrintan sidee halkan ku gaartay? Bilihii lasoo dhaafay maxay ahayd waxyaabaha Madaxweyne Trump uu sameynayey, uu doonayey in isbeddel dhinaca siyaasadda ah uu uga sameeyo waddanka Venezuela? Arrintan sharci ma tahay maadaama Kongareeska uusan ogolaasho ka helin? Marka madaxweyne Maraykan ama dowladda Maraykanku waddan kale ay weerarayso, waa in Kongareesku uu ogolaadaa.